Warahmatullahi wabarakaatuh. Ardayay, waxay noo soo socday casharadeenii saddexana ahaa ee fasalka 10aad. Okay, marka maanta waxaan bilownay cashirkii labaad baan bilownay ee fasalka 10aad. Cutubkiisa shanaad, cashirkiisa labaad baan bilownay marka. Maanta marka halkan waxaad ku baran doontaa ama waxaa lagu fahansiin doonaa angle properties of a circle. Angle-ada dabeecadaha leeyihiin ee ku dhex jiro goobooyinkan ku baran doona halkan angles. Okay, marka intaynan intan u gudagelin, marka waxoogaa waxaa jira activity sharaxayso bal waxoogaa inaad ka fahantay ereyada qaarkood ee soo baranay circle-kii. Okay, marka waxaa ka mid ah haddii lagu siiyo goobo, haddii lagu siiyo, waxaan ku dhahay waxaa lagaga baahan yahay inaad soo bartid goobada. Waxaan dhihi jirnaa halkan centerka waxaa la dhihi jiray xudun baa la dhihi jiray, waa center weeyaan. Okay. Isla mar ahaanta line-ka kasoo bilowda goobada ilaa halkan waxaan kusoo dhahay waxaa la dhihi jiray waxa la dhaho radiuska weeyaan, waa radius. Okay, goobada markuu line-ka laakiin laba isla eg hadduu u kala baro goobada, laba iska eg hadduu u kala baro line-ku, waxaan dhihi jirnay waxaa la dhahaa diameter baa la dhahaa, diameter baa la dhahaa, diameter baa la dhahaa, dhexroor. Waxaa kaloo soo baratay haddii line-ku point intuu ka bilaawdo circle-ka point kale isku xidho, waxaan dhihi jirin waxa la dhaho waxaa weeye chords. Chords baan soo dhahnay, waa qaanso weeye, qaanso weeye. Marka labada erey maanta lagu bari karo ama lagu dari doonana waxaa weeye, laba ereyda kale lagu dari karana waxaa weeye, haddii lagu siiyo circle goobo, haddii lagu siiyo isla mar ahaantaana centerkaan aan haysano, haddii uu line taabto, line hadduu saad u taabto, hal meel hadduu ka taabto goobadaadu, waxaan leenahaa tangent. Tangent baa la dhahaa line-kaasi. Okay, haddii marka hal, okay, haddii laakiin line-ku uu goobadaadu laba meel ka taabto, haddii goobadaadu laba meel uu ka taabto, isla mar ahaantaana uu goobadaadu jaro, goobadaadu hadduu jaro, uu laba meel ka jaro, laba meel hadduu ka jaro halkan iyo hadda halkaasuu ka jaro line-ku hadduu laba jeer ka laba meel ka jaro goobadaadu, waxaa la dhahaa manaan asagana secant line baa la dhahaa, secant line baa la dhahaa. Okay, inaha marka waa inaan dul marno aan rabnay. Marka cashirkeena maanta waxaad usoo gudubtaa, waxaan ku baranaynaa wax la dhaho major arc iyo minor arc oo lagu barya arday. Marka waa maxay, macalin, oo major arc maxaa la dhahaa? Major arc waa maxay? Is an arc, waa line, macnaha waa qaanso, connecting two end points, isku xidha labo end point, laba point oo end point leh, laba meel oo bardhamaad leh, on a circle, goobada dhexdeeda markaas. Okay, tusaale waxaa la siiyey goobadan baa la siiyey. Marka major arc-igayga waxaa weeye, si aad arkaysid, goobada centerkeeda waa kaa. Major arc-iga markuu wuxuu noqonaya laga soo bilaabay A ilaa intan oo dhan ba waxaan dhahaynaa waxaan noo yahay waa major arc-igeena weeyaan. Oo maxaan kaloo ku garan karnaa? Major arc-igu measurementigiisu ama cabirkiisu waa inuu ka weynaadaa 180 degree ama rad ahaan waa inuu noqdaa pi. 180 waa inuu ka weynaadaa ama pi weeyaan. Goobada marka dhammaystiran waxaa weeye 360 degree weeyaan. Goobada dhan oo dhammaystiran, wareega goobadu oo dhammaystiran waxaa la dhahaa 360 degree weeyaan. Sidaas daraadeed marka major arc-igaygu measurementiga cabirkiisu waa inuu ka weynaadaa 180 degree ama rad ahaana pi uu noqdaa weeyaan. Sidaas daraadeed marka waa wax ka weyn 180 degree, isla mar ahaantaana pi ah. Waa major of semicircle baa la dhahaa. Semicircle goobada oo laba loo qeybiyey inuu ka weynaado weeyaan. Okay, marka intana waxaan dhahaynaa marka major arc-igina waa laga soo bilaaba halkan wareegaasi ilaa halkaas wuxuu noo noqonayaa major arc noo noqonayaa, major arc-igina weeyaan major arc. Waxaan kaloo marka uga baranaa cabirkeygu waa inuu markasta ka weynaadaa 180 degree ama rad pi ahaan waa inuu ka weynaadaa weeyaan major arc-iga weeyaan. Okay, waxaad kaloo marka ku fahmaysaa major arc-iga waxaa lagu cabiraa saddex xaraf. Saad arkaysa hadda waa A B C weeyaan. Saddex xaraf baa lagu cabiraa major arc-iga, saddex xaraf yaa lagu cabiraa major arc-iga. Okay, minor arc markaan imaan qaansadeena yarta, maxaa weye minor arc? Minor arc-igana marka waxaa weye is an arc connecting two points.
On a circle, isla mar ahaantaana measurementigeedu waa inuu ka yaraadaa 180 degree oo pi. 180 degree ama pi rad ahaan waa inuu ka yaraadaa minor arcigaadu. Tusaale, laga soo bilaabo A lineka halkan ilaa halkaas circumference marka kusoo dul socotay, halkan ilaa halkaas wuxuu noqonayaa yaa wuxuu ku yahay minor arcigaada weeyaan. Isla mar ahaantaana laba xarafa isagana lagu muujiya. Aad arkaysid qaansadan AB yaa waxay noo tahay minor arc weeyaan. Saad arkaysid, inta kalena waxay noo ahayd saan soo aragnay major arc baa inta kalena soo dhehnay, soo maha? Then minor arciga marka waxaa weye wuxuu ka yaryahay 180 degree ama pi ahaan buu ka yaryahay weeye. Okay, intana marka waxaa la dhahaa minor arc. Waxaan lagu xarifaa asagu laba xaraf ama letter yaa lagu muujiyaa weeyaan isaga minor arciga weeyaan. Okay, minor arciga marka haddii aan u baahanahay major arcigaygu, tusaale haddii la siiyo halkani 40 degree haddii la siiyo, minor arciga waan soo saari karaa minor arciga, waayo goobada dhammaystira marka waxaan naqaanay inay ila mid ahaan jirtay 360 degree weeye. Minor arciga marka muxuu noqonayaa? Minor arciga waxaa la siiyay 40 degree. Major arciga muxuu noqonayaa? Dee minor arciga laga tiro weeyaan major arciga weeyaan. Marka major arciga marka waxaa weeye in aad ka jirtid saddex goobada dhammaystiran waxay ahayd 360 degree, isla mar ahaantaana markaa ka jirtid 40 oo minor arcigaada ah AB-ga halkan ilaa halkaa oo 40 degree ah. Waayo midna ogow, minor arciga angleka halkan lagu siiyo iyo qiimaha minor arciga, ardayga, markasta waa isku mid weeyaan. Sidaas daraaddeed hadda halkan 40 degree siiyo, halkan 40 degree la mid tahay macnaheeda tahay. Sidaas daraaddeed marka AB waxaan haystaa halkan ilaa halkan waxaan haystaa AB 40 degree baa haysataa. Marka major arciga halkan ilaa halkan meeqan helaya? Waxaad helaysaa marka goobadan oo dhammaystiran waxaa jira 360 degree laga jira 40 oo minor arcigaada ah. Then waxay noqonaysaa marka 320 degree wuxuu ku noqonayaa major arcigaadu ku noqonayaa. Khaasadan weyn 320 degree bay ku noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gobeynaa farqiga u dhexeeya major arc and minor arc weeyaan. Aad mahadsantihiin. Salaamatullahi wabarakaatu.